Ummaddan waxay u baahan tahay dalkan nabadgelyo. Nabadgelyada Ilaahay baa bixiya. Ilaahay baanuna ka baryaynaa dalkan inuu nabadgelyo ka dhigo. Waxaanu kaloo ka baryaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo sujuudda Ilaahay kaga baryaynaa oo istaag iyo fadhiba kaga baryaynaa inuu Ilaahay u soo saaro nin madaxa oo hogaamiye ah oo nabadgelyadaas keeni kara, sababna u noqon kara. Ilaan wax walbaa sabab bay leeyihiin. Nabadgelyada samada sidaas sida cirka roobka loogama soo daadinaye, dad baa sabab u noqda, hogaamiyaa sabab u noqda. Marka hogaamiye nabadgelyo dhalin kara bay ummaddaanu u baahan tahay. Dadka wax dooranaya oo gacantooda ay ku jirtaana oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maanta uga dhigay sabab, waa inay arrintaas eegaan, waa inay wixii horena wax ku dhisaan, waxa soo socdana ay wax ku dhisaan. Hadal keliya aanay waxba ku dhisan. Taas waa iga halkaas. Nolosha kaleeto, dalkan wuxuu u baahan yahay nolol buu u baahan yahay, dhaqaaluu u baahan yahay in la abuuro, shaqooyin in la abuuro u baahan yahay, horumarin buu u baahan yahay dalkaanu. Maxamed Axmed Xaajiyow, adiguna waad og tahay, aniguna waan ogahay, dhagaystayaashu iyo daawadayaashuna waa og yihiin. Ilaahay baan kugu dhaariyey, Ilaahay baan kugu dhaariyey, 20 sano weeye hadda intii dowladdii Carta maalintii lasoo dhisay ilaa maanta. Nabadgelyadii waad og tahay, waxyaalo yaryaroo ka fiicnaaday way jiraan, laakiin dalkii weli nabadgelyo buuxda ma noqono. Qaraxyadu madaxtooyada dhinaceeday ka dhacayaan oo dekedihii iyo jidadkii iyo waddooyinkii dowladda gacanteeda kuma jiraan. Dalkan waddo lagama dhisin, dalkan cisbitaal lagama dhisin oo laguma soo darin, dalkan jaamacad iyo iskuul dadku ay firi ardad u tahay laguma soo darin, dalkan deked lagama dhisin, dalkan waddo lagama dhisin, dalkan biyo ma helaan macaan oo ay heli karaan caasimaddu, dalkan koronto ma helaan. Waxaasoo dhammi waa adeegyadii asaasiga ahayd, bilowga ahayd. Adduunku waa hore uu ka faraxashay weeye. Dowlad hadday timaadana waa shaqadeeda u horraysa oo dadku waxay ku noolaadaan bay u baahan yihin. Innaga ilaa hadda madax aaminsan war waxaas hadda lagama shaqayn karo, waktigii koronto laga shaqayn lahaa lama joogo, waktigii jid laga shaqayn lahaa lama joogo, waktigii cisbitaal laga shaqayn lahaa lama joogo, waktigii jaamacad laga shaqayn lahaa lama joogo, waktigii deked la dhisi lahaa lama joogo, waktigii daara la dhisi lahaa lama joogo. Oo haddaba maxaa la dhisaa? Waktigii beera la dhisi lahaana lama joogo, waktigii kalluun lasoo saari lahaana lama joogo, waktigii xoolaha la iib geyn lahaana lama joogo. Maxay marka dowladdu qaban? Marka maxaa laga shaqayn? Marka waxaas wax socon kara maaha. Qul haatuu burhaanakum. Dadka waxaan arkaa dad indha adayg dartiis waxay tirinayaan waxaana la qabtay, kanaa la yeelay, kanaa la yeelay. War bal hal jid oo 100 kilomitir ah, dalka intaas leeg, 767,000 oo kilomitir weeye dalkaasu, 100 kilomitir ha laga keeno, 100 kilomitir oo dadku maraan oo nabadgelyo u maraan. Marka waxa weeye waxaan u baahannahay nabadgelyo, qof madaxa oo sugi kara oo aan cidna uga haybaysan, xoog iyo awood iyo waxay u baahan tahay gacan, hadal uma baahan. Dadka qaar baa waxay odhanaya kaalaya dadka la hadla, culimadu may la hadasho maaragtay dadka kan dadka qarxinaya. War dadkan hadal uma baahna, dadkan waxay u baahan yihiin dowlad bay u baahan yihiin, dowlad dhab ah oo awood bay u baahan yihiin. Marka ninkaasaanu u baahannahay ee ninkaas inoo raadiya haddii aad Ilaahay taqaaniin. Qolada waxaan leenahay nimanka la yidhaahdo, maxaan kuu sheegaaye, xildhibaanada ah ee iyagu hadda naga wakiilka ah, iyagana saasaan kula dardaarmaynaa, wax kale ha ku jeesanina. Haddii aadna khiyaantaanna, haddii aad ku xeerisaan, hadda waxaan maqlayaa, iga raalli ah, waxaan maqlayaa hebel oo murashaxa 70 baa meel ugu xiran, hebel oo murashaxaana 80 buu haystaa. War dadku ma xoolaa? War maxay tahay hadalkaas waxa socona? Dadku ma xoolaa? War xildhibaanada la doortay 275-ka iyo 54-ka ma xoolo ay niman murashaxiin leeyihiinba? Maxay yihiin? 80 baa meel u fadhida, 100 baa meel u fadhida. Waxaas waxba kama jiraan. Anigu waxaan aaminsanahay dadkaasu dad xora inay yihiin, Soomaalina matali doonaan, codkoodana siin doonaan, dalkan inuu ka dhasho dowlad xaqiijisa nabadgelyo iyo dadkaas inay u keento meel ay maaragtay adduunka kula Ilaahay hana waafajiyo.
Waa hagaag. Aadaa u mahadsan tahay.
Miduu yahay ma naqaano iyo meeluu ku jiro. Ummaddan waxay u baahan tahay dalkan nabadgelyo. Nabadgelyada Ilaahay baa bixiya. Ilaahay baanuna ka baryaynaa dalkan inuu nabadgelyo ka dhigo. Waxaanu kaloo ka baryaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo sujuudda Ilaahay kaga baryaynaa oo istaag iyo fadhiba kaga baryaynaa inuu Ilaahay u soo saaro nin madaxa oo hogaamiye ah oo nabadgelyadaas keeni kara, sababna u noqon kara. Ilaan wax walbaa sabab bay leeyihiin. Nabadgelyada samada sidaas sida cirka roobka loogama soo daadinaye, dad baa sabab u noqda, hogaamiyaa sabab u noqda.
Marka hogaamiye nabadgelyo dhalin kara bay ummaddaanu u baahan tahay. Dadka wax dooranaya oo gacantooda ay ku jirtaana, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maanta uga dhigay sabab, waa inay arrintaas eegaan, waa inay wixii horena wax ku dhisaan, waxa soo socdana ay wax ku dhisaan. Hadal keliya aanay waxba ku dhisan. Taas waa iga halkaas. Nolosha kaleeto, dalkan wuxuu u baahan yahay nolol buu u baahan yahay, dhaqaaluu u baahan yahay in la abuuro, shaqooyin in la abuuro u baahan yahay, horumarin buu u baahan yahay dalkaanu. Maxamed Axmed Xaajiyow, adiguna waad og tahay, aniguna waan ogahay, dhagaystayaashu iyo daawadayaashuna waa og yihiin. Ilaahay baan kugu dhaariyey, Ilaahay baan kugu dhaariyey, 20 sano weeye hadda intii dowladdii Carta maalintii lasoo dhisay ilaa maanta. Nabadgelyadii waad og tahay, waxyaalo yaryaroo ka fiicnaaday way jiraan, laakiin dalkii weli nabadgelyo buuxda ma noqono. Qaraxyadu madaxtooyada dhinaceeday ka dhacayaan, oo dekedihii iyo jidadkii iyo waddooyinkii dowladda gacanteeda kuma jiraan. Dalkan waddo lagama dhisin, dalkan cisbitaal lagama dhisin oo laguma soo darin, dalkan jaamacad iyo iskuul dadku ay firi arday u tahay laguma soo darin, dalkan deked lagama dhisin, dalkan waddo lagama dhisin, dalkan biyo ma helaan macaan oo ay heli karaan caasimaddu, dalkan koronto ma helaan. Waxaasoo dhammi waa adeegyadii asaasiga ahayd, bilowga ahayd. Adduunku waa hore uu ka faraxashay weeye. Dowladaha, dowlad hadday timaadana waa shaqadeeda u horraysa oo dadku waxay ku noolaadaan bay u baahan yihiin. Innaga ilaa hadda madax aaminsan war waxaas hadda lagama shaqayn karo, waktigii koronto laga shaqayn lahaa lama joogo, waktigii jid laga shaqayn lahaa lama joogo, waktigii cisbitaal laga shaqayn lahaa lama joogo, waktigii jaamacad laga shaqayn lahaa lama joogo, waktigii deked la dhisi lahaa lama joogo, waktigii daara la dhisi lahaa lama joogo. Oo haddaba maxaa la dhisaa? Waktigii beera la dhisi lahaana lama joogo, waktigii kalluun lasoo saari lahaana lama joogo, waktigii xoolaha la iibgeyn lahaana lama joogo. Maxay marka dowladdu qaban? Marka maxaa laga shaqayn? Marka waxaas wax socon kara maaha. Qul haatuu burhaanakum. Dadka waxaan arkaa dad indha adayg dartiis waxay tirinayaan waxaana la qabtay, kanaa la yeelay, kanaa la yeelay. War bal hal jid oo 100 kilomitir ah, dalka intaas leeg, 767,000 oo kilomitir weeye dalkaasu, 100 kilomitir ha laga keeno, 100 kilomitir oo dadku maraan oo nabadgelyo u maraan. Marka waxa weeye waxaan u baahannahay nabadgelyo, qof madaxa oo sugi kara oo aan cidna uga haybaysan, xoog iyo awood iyo waxay u baahan tahay gacan, hadal uma baahan. Dadka qaar baa waxay odhanaya kaalaya dadka la hadla, culimadu may la hadasho maaragtay dadka kan dadka qarxinaya. War dadkan hadal uma baahna, dadkan waxay u baahan yihiin dowlad bay u baahan yihiin, dowlad dhab ah oo awood bay u baahan yihiin. Marka ninkaasaanu u baahannahay ee ninkaas inoo raadiya haddii aad Ilaahay taqaaniin. Qoladan waxaan leenahay nimanka la yidhaahdo, maxaan kuu sheegaaye, xildhibaanada ah ee iyagu hadda naga wakiilka ah, iyagana saasaan kula dardaarmaynaa, wax kale ha ku jeesanina. Haddii aadna khiyaantaanna, haddii aad ku xeerisaan, hadda waxaan maqlayaa, iga raalli ah, waxaan maqlayaa hebel oo murashaxa 70 baa meel ugu xiran, hebel oo murashaxaana 80 buu haystaa. War dadku ma xoolaa? War maxay tahay hadalkaas waxa socona? Dadku ma xoolaa? War xildhibaanada la doortay 275-ka iyo 54-ta ma xoolo ay niman murashaxiin leeyihiinba? Maxay yihiin 80 baa meel u fadhida, 100 baa meel u fadhida? Waxaas waxba kama jiraan. Anigu waxaan aaminsanahay dadkaasu dad xora inay yihiin, Soomaalina matali doonaan, codkoodana siin doonaan, dalkan inuu ka dhasho dowlad xaqiijisa nabadgelyo iyo dadkaas inay u keento meel ay maaragtay adduunka kula Ilaahay hana waafajiyo.
Waa hagaag. Aadaa u mahadsan tahay.
Miduu yahay ma naqaano iyo meeluu ku jiro.